Bal dad fara badan baan ilaa iyo hadda fahansaneyn waxa uu salka ku hayo muranka Kenya iyo Soomaaliya soo kala dhex galay. Bal arrintaas haddii aad noo faahfaahiso.
Muranku wuu jiraa, laakiin hal muran baan anagu inoo dhab jira. Halka muranka waa kan maxkamadda Hague yaalla hadda, ICJ, International Court of Justice ka yaalla, oo laisku haysto maritime boundary oo continental shelfka ah. Midkan hadda maalin dhaweyd, wallahi waa wax cid kasta ka yaabisay weeyaan. Marka anigu haddaad i weydiiso, muran ma jiro. Muran hadduu jirayna wuxuu jiraa meesha loogu talagalay una meesha lagu soo kala baxa un bay ahayd. Kan xoogaa yar waxaan umalaynaya oohinta orgiga ka weyn inay tahay. Ya waan wax kalaa jira.
Arrintan hadda maxaa kusoo begay in ay soo laba kaclayso?
Waan kuu sheegayaa haddii waxaan ku yidhi midii dhabta ahayd waa tan maxkamadda la isku haysto, waa The Hague, waana lagu kala bixi doonaa. Cid kastana they submitted themselves, cid kastana way isgeysay oo raalli bay ka tahay dooda inay meesha jurisdictionkii, legitimacy-gii, kulli wax oo dhanba waa la ogolaaday inuu maxkamadda uu yahay mid xalaal eh, mid xaq eh, iyo labada qoloba ogolaadeen in wuxuu u dhexeeya inay meesha ku kala baxaan way ogolaadeen. Meeshii bayna maxkamadda hadda ay taallaan, nin kasta doodiisa iyo qareemadiisa kulli meeshii jiraan. Laakiin kan kaloo hadda laleeyahay Soomaaliya baa xaraashtay blokya kuwii laisku haystay ah, ma ayn xaraashin. Mid la xaraashay maba jira. Koodii dhulkoodii iyaga Soomaalida ay lahayd haatee, kii aan isku haysanin annaga ma ah, kii iyaga khaas ku ah oo nin la haystaba aanan jirin haatee ma ayn xaraashin. Informationka data unbaa lasoo aruuriyey oo seismic data ah, macluumaadkii wixii shidaalka meesha ku jiro. Taana haddee xaq bay uleeyihiin oo iyaga wax ku haysta wadankooda ma laha. Cid kasta wadankeeda waxay doonta bay ka baari doontaa. Laakiin doodan cusub iyo qaylidan iyo oohintan iyo baroortan iyo ma wax kalaa jira. Tan hadda marka dhab ahaan loo fiiriyo oo aan si fiican u darasno oo nin kasta aan kala sheekaystay, including ninkii wasiirka arrimaha dibadda ahaa markii ay saxiixayeen oo kana hadlay asaga Wetangula, ma meel aan wax jirin ba yaa wax laga dab laga horinhayaa. Marka wax kalaa jira laazim.
Maxay tahay marka sababta ay Kenya ugu yeedhay ee safiirkeedii kii halkan Soomaaliya u joogayna ay ku caydhisay? Xiisadda maxaa halkaas gaarsiiyey heerkaas, hadday arrintu tahay arrin maxkamad taala?
Adeer, waan kuu sheegay, wixii annaga hadda ma taaban karno. Waan un la saadaalin karaa intay ka socotaa, intay ka imaatay, caynka waa la saadaalin karaa. Laakiin markii wasaaradda arrimaha dibadda ay Sacuudiga tagtay, xiriirka Imaaraadka iyo Kenyana uu aad u sii ballaaranhayo, waxyaaba badan bay iska jiraan. Fahamtay sooma? Saadaalista marka la sheego wax kasta way imaanaysaa, way soo gelaysaa meesha in lagu adeeganhayo Kenya oo la doonaya maaragtay inay wixii carqaladin ay geliso. Wadamaha Khaliijka kulligood, maca Qatariinta Soomaalida ay saaxiibka leeyihiin, iyo Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Persianka, maxaa la dhahaa, kuwa Iran iyo Kuwait iyo Ciraaqa hadda dhibaatada haysta, kulli halka shayga loo midaysan waxa weeye shidaalka Soomaaliya inta la reebi karo in la reebo.
Marka arrintan iyakaa ka dambeeya isleedahay?
Waa suurtagal un baan kuleeyahay. Dad aan la sheekaystay waxay u dhaheen waa suurtagal in ay gacan shisheeye kala ay meesha ku dhex jirto. Laakiin hadda anagu kolley si aanan ku habboonayn aan arrimaha annaga wasaaradda dibadda aan ku maamulno yaa loo maamulay tan hadda markay beeran ay bilaabanaysay. Marka waanu ku ceebaysannahay, shaki waxaana ku jira aanu ku ceebaysannahay. Soomaalidana markii labaad mise markii saddexaad dee u badato, muddo dheer hadda lasoo dhaafay ay mowqaf dowlad dhisan oo sharaf la ahaan ay u qaateen si ay uga jawaabeen oo ay maaragtay ceebtii iyo sharaf daradii annaga hadda yaa maaragtay yaa Yaa dhagahayna.
Dhan Kenya soo jirta.
Marka laakiin war jira baa kaaru imaanaya.
Waa la sugayaa.
Maxaa markaas lahayn, haddana dirbadii waa loo soo laabanaya, haddana shirkii golaha wasiiraha dagaal iyo maxay ahayd, taaka wadanka annaga lama qaadan karo, caynkan oo kale, sheeke sheeke badan baa soo baxday. Marka wax aan la ogeyn baa jira laazim oo karkarayo.
Dhulka la isku haysto.
Wax badanna wuu socdaa, wax badan baa lasoo horta aniga dhibka ugu weyn ay haystaan kuu sheegaya. Qaranka Kenyan ka tirsanahay, annaga qaranka Kenya ka tirsan, laakiin annaga oo ka tirsan ayaan dhib badan soo marnay taarikhiyan, oo nala tashaday oo nala gumaaday oo nala xasuuqay oo nala laayay. Waxaa markaa caddaatay mar kastoo ay Soomaaliya iyo Kenya arrin kastoo dhexdooda ku jirta ay dhib dhaca, in annaga bedelkii Kenyaan ahaan intii naloo arka aan shacabkii guud kama noqon lahayn, nala fala baxa. Dad yar hadii kulley on calaqaatyaal oo camiliin oo jaajuusina way iskala oo horboodina way jiraan oo weligeedba saa kusoo noolaa, ilan meel kasta oo gumaysi oo keen gumaysi markay ka dhacdo, dad baa jira ka faa'iidaysta midda iyada oo jinsigii la cadaadinaya kamid ah, laakiin darajo doon ku ah.
Dhanka kale.
Laakiin mainstreamka marka la wadda Soomaalida oo dhan bal in la yidhaahdo, waxyaabo badan oo waxaana soo mareen xaadisooyin ceenkaas oo kale. Marka tan oo kale markay dhacdo, waan damqanaynaa. Markii waxaan dhehnaa, maxaa la soo wataa? Waad gartay sooma? Maxaa la karkarinaya? Maxaa la hagaajinaya? Keliya maanta waxay kaga duwan tahay berigii hore markii dan Soomaali laga leeyahay in la iskugu taga ahaan, laakiin annagoo caruurtii meeshan joogno Kenyaana ka tirsan, jinsi Soomaalina leh, yani qowmiyad Soomaalida ka tirsan, nala laan jiray oo nala maaragtay nala buhabuhayn jiray, sifo ay xagga maaragtay ay intay ay xanaaqaan, maaragtay ay siflabood noqdaan. Taa waxay ahaan jirtay Etoobiya iyo Kenya ayaa taariikhiyan dhowr jeer bayna soo martay hadda ka hor. Marka markii sidan oo kale wax ay dhacdo, korna dibaddana waan fiirnaa, wixii laisku haystayna waan fiirnaa, annagana maxaa laga dan leeyahayna waan dhahnaa, oo waxaan soo socdo maxaa dhib waa inaga imaan karaa. Marka taasa waxay nagu beereysaa dareen joogto ah in aan si maaragtay hufan oo cad aan hadalno.
Sax.
Waad gartay sooma? Oon dhahna ma waxaas la soo wataa, waxaas la soo wataa, ilaa wax badan hadda kahor noola soo watay, laakiin hadda meel ammaan issue we seeing dad maaragtay isku waalayo waxaanan jirin. Horteed yar waxaa ka horreysay tirakoobka, horteed yar waxaa ka horreysay Soomaalida waa waddanka qabsan haysaa iyo dhaqaalahooda intay lacagta ka keenaan waxaankaas oo kale.
Dukaana ka furteen.
Ahaa, dukaan bay ka furteen, meelay ka furteen, wax weyn baa hoos yahaa runtii. Maxay ahayd, tuulo yar oo hadda Kenya ka mid ah oo cidda madaxweynaha kale ay degan yihiin, hantida taalla Soomaaliya dhan ba intaas jeer bay kusoo labanlaamaysaa, laakiin Soomaaliya way yara muuqataa dad maaragtay iska yara xaraga jecel.
Waa dad firfircoon.
Way xaraga jecel yihiin, way firfircoon yihiin. Marka muhiimaddan ku socdo waxa weeyaan, tiibaa annaga nagu qasbaysaa inaanan sugin.
Waad hor dhacdaan.
Aan hor dhacno. Haatan hadda waxaa la oran karaa oo caadfad baa qaadaa Soomaaliya laga hadlay, Faarax Soomaalinimadii baa qaadaysa. Maaha, maaha. Wax badan baan yaan soo gubanay hadda ka hor oo nala gumaaday oo nala laayay oo shacabkii aan qaranka wadaagna ay nalaayeen dowladdii. Marka waxaan isleenahay, tolow ma iyagaas baa loo dan leeyahay meesha sayto, mase wax kalaa inta laga fulihayaa, mase wax kastoo soo baxa maxaa maaragtay idinka see maaragtay nabadiina iyo noloshiina iyo waxyiina oo dhanba loo sugi karaa sidii Kenyaanka kale? Marka waa arrin iska yara ballaaran.
Hadda dhulka, baaxadda dhulka laysku haysto kilomitir ahaan intay la eg tahay? Adiga ahaantaada markii aad fiiriso, dhulkaas ma dhul Soomaaliyeed baa mise waa dhul ay Kenya leedahay oo labada dhinac ee gardarada leh?
Anu horta waan akhristay maaragtay delimitation of
Meesha la isku haysto.
maritime boundaries, maya, sida loo yeesho badda, sida loo yeesho waa wax iska cad, waa la akhristaa. Hataa ma aha wax masterska lagu sameeyo. United Nations Convention on the Law of the Seas waxaa la dhaha jirtaa. Waxaa lagu akhristaa undergrad baa lagu akhristaa sanadka saddexaad, public international law baa la yihahdaa, oo tusaysa. Marka way muujinaysaa inaan hadda aada uga faallooda ma rabo. Haddan ka faallooda waxa weeyaan waxay ila gelaysaa hebel baale iyo hebel baale bay ila gelaysaa. Hadda inaan aniga taa aan maaragtay aan ku degdego ma rabo.
Laakiin dhowr siyaabay u dhacdaa. Dhowrka siyaabay u dhaceysana kulley waa mar dhow waa laga doodi doonaa, laga hadli doonaa. Laakiin maadaama wixii uu yahay wax maxkamad saaran, waxa maxkamad yaalla, annaga sharciga annaga waxaan qabnaa waxa la dhahaa contempt of law oo contempt of court, contempt law, in bahalki in laga hadlo oo laisku dayo in la influence gareeyo maxkamadaas ma aha. Inkastoo hadda maxkamadaas ito International Court of Justice cid influence gareyn karta aanan jirin, adduunkana way kala duwan yihiin. Westminster systemka Ingiriiska weeyaan kana aanan laga hadlin, aan la ogoleen inta badan in laga doodo, laakiin Maraykanka iyo wadamaha kale o dhan way ka doodaan. Doodeeda waa cid kastay u taallaa. Nin kastana wax buu yuu xigsanayaa. Wax customary law la dhaha yuu xigsanaya, international customary law ay ku xigsanayaan, waxyaana waan kusoo dhaqmi jiray. In waxay xigsanayaan maxay ahayd sida loogu talagalay, wax equidistant la yidhaahdo, oo meesha aad ka gadasho badda, yani saad uga gasho yaa lagu xisaabtamaa oo laga ambaqaadaa. Haddaad saa u gashana saasay kordhaysa, haddaad saa u gashana meesha bay, waxyaaba caynkaasa iska jira. Ama si alla sidii ay tahaybo, waa wax hadda dacweeye ay taalla meeshaas in annaga ka doodna aan ahayn oo dadka naga awood badan oo naga aqoon badan, naga maskax badan oo waxaan soo kala xallin jiray ayaa hadda xalinaya.
Gacanta ku haya.
Ha.
Laakiin waxaa
Laakiin waxa aan la yaabanahay waxa weeyaan buuqan hadda laga kiciyey. Buuqan baan isleenahay, talow ma gacan saddexaad baa jirtaa?
Laakiin waxaa laleeyahay Kenya badda waa laga gatay oo Soomaaliya ayaa badda ka gaday. Arrintaas maxaa ka jira? Kenya badda Soomaaliya ka gaday miyaa jira? Waxaa jirta
Kenya gadatay mise Soomaaliya gadatay?
Soomaaliya laga soo gatay, Kenya gadatay. Yaa gatay? Yaa u saxiixay labada dhinac?
Maya, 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 waa iska sheeka midaayade. Maogi haddii nin baa laaluush la siiyey waxanka waa la dhihi karaa, laakiin meel suuq intii la tegey sida Maraykanka berigii hore, territorieska Maraykanka 50 iyo dhowr, 50-ka states, stateya la gatay baa jira. Si Louisiana oo kale Faransiiska laga gatay, Alaska waxaa laga gatay Ruushka waqtiyadeed. Marka hadda wax saa loo kala gatay oo wadan Afrikaan lagu kala gateen Ma jirto waqtigan hadda aan joogno.
Ma jiro.
Laakiin saaxiiba inta caynka la sameeyey kan caynka waa dood iska furan. Ha.
Waxaa la sheegaa Kenya waxay sheegtay oo wasaaradda weliba arrimaha dibadda ay ku hanjabtay in ay Soomaaliya cunaqabateyn kusoo rogi karto sababa la xiriira arrintan badda.
Horta waxa weeyaan
Cunaqabateyn noocay kusoo rogi kartaa Kenya Soomaaliya?
Aad inaan ka aada uga doodo arrimaha ma doonayo oon dhaha waxaasa suurtagale, waxaasa suurtagale, laakiin horta xaalad colaad hadday dhacdo oo laba wadan ay xiriirka kala goostaan oo ay xagga xaggaba ay gacan qaad ay gaaraan, mana dhacday inta badana oo ilaa haatan laba wadan oo isku gacan qaaday lama hayo.
Ma jiro.
Bad la isku haysto oo nin hadda dhex degan oo ku dhex nool aan u jirinna lagu dagaalamayo weli ma dhicin. Xuduud waa jirta aad arki karta oo land boundary ahoo ayna soo riixeen, ay noo soo galeen oo ciidamada xuduudka joogay ay is ceersaan, waa ka dhacda adduunka. Laakiin hadda haatan ma arkayo aniga inay meesha ka dhacayso. Laakiin markii la coloobo, siyaabo badan baa yaa loo dhaqdaa. Xiriirkii mushtariga wuu go'ayaa, xiriirkii isgaarsiinta oo labada wadan udhexey wuu go'ayaa, dadka ajnabiga ahoo wadanka labada wadan ku kala nool way kala guurayaan, sida Qatar iyo markay Imaaraadka iyo Sacuudiga isqabteen waad garanaysaa. Xataa qoysas baa jirta gabadhii ay tahay Qatariyad, ninkii qabay inuu Sacuudi yahay mase Imaaraati yahay, oo barna ay tageen barna ay hareen. Wax badan baa iska jirjira caynkaas oo kale. Barkood ay hataa maxay ahayd qoysaska boqortooyada mise boqortooyada kaaga dhawan yihiin. Anaga horta heerkaa maana gaarin hadda. Laakiin waxaan isleeyahay wax alla waxay ahaydbo haatan waxay ku qasban yihiin qof kastaba inuu dib u gurto. Maaragtay, haddii dadka arrimaha dibadda Kenya maamulaya ay islahaayeen waa niman aad u maaragtay Soomaalida way nugushahay oo waa waqti la riixi karo oo waa loo guudinaya, indhahaan u guduudinayna waan kala cirinayna, ama horta tii ma dhicin hadda. Waa saas ma gartay ma? Haddii maaragtay Soomaalida iyagana tuucaankaasoo kale lamid ah mise wax saa u dhow intii laga yara dareemo, Ay xaggii xagga wax istus lahayeen ma dhicin. Marka hadda wixii waxay noqotay Soomaalida ayaa si dhisan oo tartiib ah oo maaragtay sharaf leh oo aada u qiimo badan yay wixii u maamuleen, ay dhaheen annaga waa xiriirka anaga inuu halaabana ma rabno, laakiin dhulkii aan leenahay waan leenahay, dhulkii noo dhan isku haysanana maxkamaddan kala baxaynaa. Marka xaggii xaggaba waxaad moodaa in wax hadda dad iska hor keeno oo laisku laayo mise lagu coloobo mise dad loo kala wato, loo kala qaato oo la kala mishtarigii wixii la joojiyo iyo ma muuqato.
Qaabkay Soomaaliya uga jawaabtay arrintan mise uga falcelisay markii wasiirka ninkeedii aan dhehe safiirkeedii halkan u fadhiyey laga soo eriyey, koodii xagga jireen loo yeeray, qaabkii Soomaaliya uga falcelisay sidee kula muuqataa?
Horta protest note-iga way dhacdaa, not verbal mise protest, sorry, protest note way dhacdaa oo la oranay kaalay oo waxaan cayn kana way iska dhacdaa, waa international relations kay tahay ay ku jirtaa. Iyagan waxay dowladda Kenya way caddaysay, dowladda annaga way caddaysay, waxay tiraahday ma anagana waxaan ugu yeernay consultation, koodana waxaan dhahnay kac consultation soo samee. Laakiin wuxuu consultation ku sameyn lahaa wax kolley warqadaheedana waa loo dhiibay, ilan usually waqti dambe ayaa loo yeeraa, midnight iyo wax lamid ayaa loo yeeraa. Saasoo kale safiirka oo layihahda kac arrintan ito yaan isku haysanay arrintan yaad Wadan madaxdii waddankaada gaarsiiyey.
madaxdaada gaarsiiye.
Ma meeshii markii Soomaalida ay ka jawaabtay wixii way iska yara way dib bay u yara way gurguratay oo sibay u yara sii qaqaboobi haysaa. Haddii la filaya xaggeena iyagana dagaal qaadi doonaan, oran doonaan maya, anagana inkan waan xiriirkaan jirnay, kan baan sameynay, hawadaan xirnay, ilaan bacmushtarigii la keenaya Kenyaanka ceenkaa ay dhihi lahaayeen, maanta meel kale joogi lahayd, laakiin bay si yara mature ah Iyay Soomaalida uga falcelisay.
Soomaaliya uga falcelisay.
Marka waxaan igu maqaalay madaxweynaha waa uu ka yar xumaaday oo maaragtay sida wax lii fahamsiiyey wixii jiray waxaanan jirin, Ilaahay baa og. Markastana sida diblomaasiyada xagga sharafta unbaa uun sheekadeeda la hagaajiya. Laakiin waxay tahay war jirabo Akaaru imaan doonaha.
karo imaanaya.
Dhan kasta marka laga eego meel badan baan kaga taabtay, meel badan baan kaga taabtay. Carabaha aan doonayn in maarata shidaalka Soomaaliya lasoo saaro, tii oo hadda galbeedka oo dhanba ay ahmiyaddii ugu weyneed ay siinayaan, wax aanan adduunka ka dhicin ay maaragtay qolyihii dowladda Soomaaliya ay samaysay oo ay soo dhansaartay kaateladii iyo shirkadihii waaweynaa iyo wixii baa is aruursanaya hadda oo doonayaan inay ku tartamaan. Marka waxaa shaki aanan ku jirin shidaalka Soomaaliya uu soo bixi doono. Marka shidaalka uu soo bixi doono, dadaan doonayn shidaalka inuu soo baxo soo baxo, waxa weeyaan baahidii baa yaraanaysa, baahidi markii yaraatay beeca hoos u dhacaya. Shidaal laga dhoofinayo Xamar iyo Hobyo iyo Qandala iyo maaragtay meelaha laga dhoofinayo, Kismaayo laga dhoofinayo iyo shidaal laga dhoofinayo, maxay ahayd, Persian Gulf oo Dahraan laga dhoofinayona waa laba shidaal, waa mid baa ka kharash badan oo this one is definitely cheaper for the importers. Marka wax badan baa iska jira, wax badan baa iska jira.
Hadda marka dowladda Soomaaliya maxaa la gudboon?
Dowladda Soomaaliya inay ku adkaysto wixii ay, maxaa la gudboon baa tiri oo tala ahaanba?
Maxaa la gudboon tala ahaan arrintan ee Kenya?
Walaa anaa dad isiiso an horta waxa weeyaan la taliya dowladda Soomaaliya ana mihi. La taliya Dowladda Kenyana mihi.
Adiga maxaad ku talin lahayd marka? Soomaaliya maxaad kula talin lahayd?
Iyaga hawshooda way wataa nimanka iyaga. Oo waxooda u socotaa. Way sameeyeen dhalkii, waqti bay qabsadeen, muddo ay qabsadeen, sanad gudihii way blockskaasito way ku howlgalahayaan. Waxaan aaminsanahay 2 sano mise 3 sano hadday u badato hadda ka dambana way soo saaranayaan gaaskooda iyo shidaalkooda. Waa fahamtay sooma? Mana fogaa lagu yiri. Marka kheyraad aad u fara badan baa Soomaaliya inta laysku haysta ka baxsan ayaa ku jirta. Aniga waxay ila tahay dowladeeda waxaan kula talin lahaa, waxba yaanan waxaan la buunbuuninay, si tartiib ah. Hadday Soomaaliya ay guul weyn gaarto oo dhaqaalo badan iyo horumar ay gaarto, dadka ugu horeeya ka faa'iidaan annaga nahay. Way fahamtay sooma? Qarankiina waxa weeyaan iyo qowmiyaddina way isdhexgaleen. Oo anagoo Kenyaan ah Oo dalka anaga leh, yani marti Kenya ku imaada ma nihin, oo asal Soomaaliya ku dhashay oo Soomaaliya wiil ku koran oo intii imaadana soo degeen ma nihin.
Dadkay ku dhashaateen.
Dalka anaga waan leenahay, sida ay Soomaalida ay Boosaaso iyo ay Hargeysi iyo maaragtay maxay ahayd Burco iyo Muqdisho iyo Dhuusamareeb u leeyihiin, Gaarisa iyo Wajeer, Mandheera waan leenahay, oo Ingiriiskii baa nagu soo daray dhankan Kenya. Isiolo, Marsabitna waxa weeyaan waan leenahay, waxaa nala degan waa dad annaga dad noogu dhowo Orome. Marka haddaan walaalahay kuwan aniga wadankeyga aan la taliyo, waxaan dhihi lahaa aayar tartiib aan tartiibsano, waxbaa ka weyne runtan orgey ka weyne, markan tan aan Aan dejino.
Aan dejino.
Wixii kale oo la isbarayna la istusayna way iska caddahay. Meelo badan aad baa loo deemeysan yahay, meelo badan baa iska jirjira, wadanka deen badan baa ku maqan. Niman Imaaraat iyo Sacuudiga oo iyagana shilmaad la ordahayaan oo dhaqaala haystaan xoog leh oo un haddee nafla caari ah oona maalinkay Soomaaliya mise Geeska Afrika shidaalkeeda lasoo saaro Idinka way ugu dambeysaa nolol leh oo waxba ka gudeen, nin gowracangeed kama gude na way jiraan.
Yaa inagu dambaysa.
Oo haddaad aniga weydiisa aan oran kara iyaga waan arka inay maaragtay ay waxba iska jirjira.
Faragelin ku leeyihiin.
Faragelin waa suurtagal. Marka waxaan isleeyahay inaan dowladeydana aan ku dhaha maxay ahayd, aan u sheegay ragga madaxda aad wixii aan arkay hareeli karay, war tartiibsado aan ku yidhi, hala tartiibsado. Soomaalida si hadda wax wadaan aad bay u fiican tahay. Waxa way maaragtay haddii hataa ladan xumeeyo, colaha muujinina, si maaragtay bisayl ee ku socoto wana lagu sii wato, danahiina la wato, khayraadkiina soo saarta.
Kenya waxay saldhig u tahay ganacsato fara badan oo Soomaali ah, kuwa halkan kasoo jeeda iyo kuwa halkaa kasoo jeeda. Arrintan saameyn ku yeelan
Maya, maya, maya. Halka meesha ku jiro oo loo baahan yahay in la fahmo, dad badan oo Soomaaliya Kenya oo Soomaali ahna ay ku khaldamaan, ganacsatada Kenya ka shaqaysato oo Soomaalida ah waa Kenyaan. Cid ka Kenyaansanna male, cid ka wadanisanna male, nin far ku godi karana ma jiro. Waad gartay sooma? Marka dad yar baa iska jira oo Soomaaliya ka imaada oo noqdaan oo wiilash dhalinyaro badan iyo maamooyin badan iyo waxaasoo kale baasaboorro ajnabi haystaan oo mise Maraykan, Canada, Ingiriiska, Holland, maxay ahayd, Australia haystaan waa jiraan. Aad ma fara badno, waa hala yaro kuusan. Halahaana annaga waxay noo yihiin faa'iido aan caadi ahayn. Maxaa dhe shaqa naguma cariiriyaan oo khadamaadka maarata social amenitieska naguma cariiriyaan. Waa dad noloshooda nolosha dhexe ay tahay, xoolihii ay meel kale ka keeneen yay inta ku isticmaalaan. Marka dhaqaalaha Kenya ayay annaga garab bay noo yihiin, oo guriga laga shaqeeya oo isbitaalka isticmaalaan oo iskuullada carruurtooda geystaan, dhaqan celis bay u keenaan carruurtooda far badan inta badana, iyo dad yaroo tijaaro ka shaqeysta. Laakiin dadka 90% ee gogo waa Kenyaan ka shaqeysta meeshan. Hadday inta jaad ka qaadaan ay geeyaan Soomaaliya, hadday alaab inta ka qaadaan ay geeyaan, mise wax ka keenaan xagga, wax xagga laga keenaan bay jirin baryaha waayahan dambe. Dadka waa dad Kenyaan oo wadankan leh oo nin uusan ka lahayn wadankayaga, laakiin kuwo kale oo qaran kale ka socdo, maadaama ay la qabiil yihiin oo ay la dhig yihiin, in la dhaha Soomaali asalkooda, asalka anaga xagga ma anaga asalkeyga waa Gaaris. Aniga asalkeyga Lagu imaado intaan garanayo waa Gaaris.
Waa Gaaris.
Asalkeyga waa Jeer, waa Mandera, waa Isiolo, waa Marsabit. Ma garta halkey? Sida ninka Kukiyada asalkiisa uu yahay Kiambu, Nyeri, Murang'a uu yahay baan ama asalkeyga tahay u tahay. Inta uu yahay in leeg baan aniga leeyahay. Waan isku darsanay anaga tan. Waad fahamtay sooma?
Sax.
Marka isma riixeeno. Haddii wixii beriga hore dhici jirayna ma dhici kara hadda, wixii ka dambeeya ma dhici karto. Anaa taa anaaba ku sheegi, laakiin waxaan ku faraxsanahay in aan hadda ku oran karin takoor baa loogu sameeya. Way dhici jirta hore, dhowr jeerna way dhacday, waxyaaba qisa iska dhici kartaa. Laakiin intii aniga hadda intaan mucaaradka kasoo, anoo mucaarad aan baarlamaanka soo galay 1992 December, wixii ka horreysay annaga waxaan ahayn dad naftoodana ay qiimo lahayn, noloshoodana qiimo lahayn, horumar aanan lahayn, jaamacadaha iyo meel kastoo dhan ba loo maarata aanan geli haynin, wadankanna aan sida hadda aan maarata uga camiran aan uga camirnayn. Xaqa aniga wuu soo baxay, Ilaahay waa mahadle, horey baan u socdaa. Dowlad ahaan hataya iyo maaragtay guud ahaan ba mushtari iyo nolosha kulli wax kastoo dhan shacabka Kenya kale oo Kenyaanka si wixii u furan ba anagana noo furan. Way fahamtay soo? Laakiin dadka yar oo Soomaalida oo inta becsharo ku yimaadaan waa dad wada baasaboor ajnabi haysta, markay doonaan meesha doonaan kici karaa.
Marka arrintan ma saameyn karto?
Maaha, ma saameyn karto, marnaba mana saameyn karto.
Walaa nin Soomaaliya inuusan ku fikirin baa iyada bacmistari ganacsata Soomaaliya. Ganacsata Soomaaliya meesha ma jirto, Soomaaliya ma jirto. Ganacsata Soomaali oo qabiilka Soomaaliya oo Kenyan baa inta ka shaqaysta oo xaqoodana nin la qabsan kara aanan jirin. Waad fahamtay sooma?
Aad.
Nin baa inta maaragtay abihii maxay ahayd ay ku dhaca aanan jirin. Marka taa iyada horta idinkana ogaada, iyagana way ogyihiin oo anaga markaan isqabsano dee dad isku wadan baan nahay. Jaluo iyo Kikuyu isqabsatay unbay noqonaysa Soomaaliya idin kale isqabsatay. Qabiilka mise qoys qoys hadday noqoto mise gobol gobol hadday noqoto, waxaan dadkii wadankaa waxaa anaga aan wada maaragtay aan wada ilaashano. Ilaan Kenyana la dhahaa toddoba gobol baan leenahay oo kuwii hore ahaa, 42 qabiil baan nahay, ma wada noolaanayna mise maxay ahayd? Taasaan isku hayna annaga. Waana heshiis baan ku nahay ilaa haatan in aan kala guurno mase aan isku kala kacno.
Meesha ma imaan.
Ma imaanin meesha ha. Laakiin Soomaalida walaalahayga oo annagana inta aan noogu imaadaan iyagana degan waxa weeyaan in qaxooti baa jira, laakiin 450,000 oo qaxooti, 450,000 oo qaxooti baa jirta.
Xeryaha Dhadhaab.
Ah, oo UN-ka wax siiyo oo annaga shaqo noo beeraan oo lacag adag oo doolarka noo beeraan noo soo gasho oo kaalmo ay siiyaan dowladda Kenya oo nooc kaste.
Laakiin arrimaha Kenya ku hanjabaysa waxaa ka mid inay qaxootiga raraysa haddii
Maya, maya, waxaas waa iska wax dhabta waa la wada ogyahay, muhiimadda dhabta waa la wada ogyahay. Marka kuwa iyaga haddii hataa la dhaho hala celiyo, waxa weeyaan sida lagu maba uxmaa Soomaaliya in 500,000 oo Soomaaliya lagu soo celiyo wadankeedii sife ay iskaga sifeeyaan oo ay cagta u mariyaan wax allaala wixii maaragtay ajnabi ku adeeganayo, Al-Shabaab wixii lamidka ahaa, oo wadankoodii ay ku qasbanaadaan. Ilaan dad hore wadankooda ku qasban yihiin, qasab bay nabada uga keenanayaan.
Qasbayna u raadinayaan. Kenya waxyaalaha ay dhoofiso qaadkaa ka mid ah.
Laakiin international law baa jirta taana. International law baa jirta, conventions, United Nations Convention oo Refugee baa jirta. Sharcigaasi oo Kenya ay ka mid tahay ayaa ilaalinaya xuquuqdooda nimanka qaxootiga meesha jooga.
Soomaaliya uma taalo.
Maya, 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 Soomaaliyana ma taalo. Kenyana waxa weeyaan waxay ku qasban tahay inay ay
UN kala wada hadasho.
ay xaq dhowrto wixii ay saxiixday.
Kenya waxyaalaha ay dhoofiso ee qaadkaa ka mid ah, meelaha ugu badan ee uu qaadku u dhoofana Soomaaliya u ahaa. Ganacsatada Soomaaliya hadda waxay ku hanjabayaan inay qaadka joojinayaan Kenya uga imaanayo ilaa Soomaaliya ka keenaya dhankaas.
Aniga horta
Ganacsiga Kenya saameyn may ku yeelan kartaa?
Aniga markaan Faarax ahay, afkaarteeda qaadka way iska caddahay. 1993-dii baan motion baarlamaanka geeyay aniga. Aan leeyahay qaadka waa mukhaadaraad, waa drugs, waa amphetamine, hala ban gareeyo sidii cannabis sativa mase xashiish iyo wixii lamidka ah oo dhan. Madaxweynihii hore oo berigaasito waddankan mucaarad baan ahay, oo bahalkii oo la oran jiray Moi iyo iyo dadkii iyo qabiilkii dadkii qaadka beera, nin wasiir aha berigaas oo Kaloya la oran jiray, Jackson Kaloya la oran jiray oo hadda geeriyooday.
Mwai Kibaki.
Dadkii baa liigu kiciyey. Motionka kuma aanan guuleysanin baarlamaanka dhexdiisa. Laakiin doodii weyaan dooda ilaa hadda, ilaa Ingiriiska, ilaa Yurubka, ilaa meel kastoo dhanba la geeyey, oo doodihii iyo ku asalaysan tahay siyaabaha badan oo looga daba tegay marka dambe oo meelo badan oo adduunka looga mamnuucay. Maxaa dhihi, very scientific buu ahaa dood aan aad uga shaqeeyey buu ahaa, oo dad khubare oo maaragtay scientist oo baaritaanka cilmi baaris ku sameeyeen aan ka soo aruuriyey.
Waqti ku bixisay.
Marka aniguna qaadkan ka soo horjeeda. Marka ani qaadka kii Ethiopia hala joojiya haddii la dhaha, yuusan soo gelin Soomaaliya. Kii Kenya ka tagay hala joojiyaan haddii la dhaha, kan Kenya hala gubo gebigiisa oo dhanba oo maaragtay dabka hala lagu haddii la dhaha, kulli aniga waan aydsanahay. Waad fahamtay sooma? Waan aydsanahay.
Waa tahay mudan, aad baad.